Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wariye Cabdirashiid Cali, Frankfurt, Germany. Waxaan halkan aan ku duubaynaa barnaamijkii qeybtiisii dambe, barnaamijkii ka dhexeeyey fanaanka weyn Cabdi Cali Baacalwaan iyo Danyar Daryeel Service. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimihii sida ay ku dambeeyeen. Sida aan ka warqabnana, waxaa la ii sheegay in ay soo dhexgaleen dad aada u fara badan. Asaga ayaa inoo faahfaahin doono halkii uu ku dambeysay waxyaabihii ka dhexeeyey Danyar Daryeel Service iyo fanaanka Cabdi Cali Baacalwaan. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdirashiid, arrintii aan halkaan u imid oo ku saabsanayd Danyar Daryeel Service iyo aniga, arrintii naga dhexaysay, wixii aan ku tabaayey, dhaqaalihii aan ku tabaayey, runtii dad badan samakatalisa oo walaal ah yaa soo galay. Dadkaas oo muxuu ahaa arrintii si wanaagsan ku dhameeyey, isla markaas hawshiina kusoo gebagabeeyey, yacnaha wadahadal iyo yacnaha in las dad badan ay soo galeen. Dadkaa waxaa ka mid ah gabar khayr qabta ah oo la yidhaaho Faay Xasan la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Maaxay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cadar Axmed Kaahin. Waxaa ka mid ah Hibo Maxamed Huduun. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid oo ah ninkii weriyaha suxufiga ah warka waraystay. Arrintii markii la waday, lacagtii aan ku tabayey oo 1500 ahayd, 1000 eero ayaa isoo gaartay oo la ii dhiibo laysiiyey. Shantii boqolna waxay ku baxday baa layihi service. Sidii baanu isku gacan qaadno, ku faataxaysanay, aanu ku kala tagnay. Anna markii intaas soo gashay, arrintiina sidaa lagu dhameeyey, waxba kama qabaan iri. Halkaasaa arrin baraysaa.
Marka fanan, sida aada noo sheegayso, waxaa soo galay dad oo ay ka mid tahay maamada magaalada Frankfurt, Faadumo Xasan Xuseen.
Aada iyo aad.
Waxaad noo sheegtay in isla Maraykanka ay laftirkooda ay aada iyo aad kaga dadaaleen maamulka samafalka Somcare, Doctor Cabdicasiis Muuse Maaxay iyo weliba Cadar Axmed Kaahin oo ah fanaanada caanka ee weyn, iyo weliba fanaanada maamada hobolada Waaberi, Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Marka waxaanu aan kusoo gabagabeyneynaa, waxay ay kaaga dhan tahay in aad haysato haatan 1000kii eero uu ku siiyey maamulaha Danyar Daryeel Service.
Ahe.
500 maxay macnaheeda tahay haddii aada noo sheegto?
Walaala, 500 waxaa weeye waa service bay ku baxday baa la yidhi. Maadaama la yidhi service bay ku baxday, aniguna dadkiina sidaa lagu dhameeyey oo arrintii dadkii ay yidhahdeen sidaa arrintaa lagu dhameeyo, anna raalli baan ku noqdo. Waxaan idhi gar la qaaday dabadeed go'goc baan nacay. Marka sidaasay ku dhammaatay. Runtiina dadkaas aad baan ugu mahad celinayaa, iyagoo Maraykan jooga ilaa xalay soo hadlayey, muxuu ahaa sama jeclaha ah, arrintii gees walba mar ka galay. Gabadhaas la yidhaha Fahay Xasan oo magaalada Frankfurt joogta na waa gabadha u guntatay. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii xil weyn bayna iska saartay si arrintaa loo dhammeeyo.
Fanan, aniga oo ah dhalinyaradii hobolada Waaberi, dadkii wax kusoo bartay wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska weliba, waxaanan ku leenahay kusoo dhawow marka hore Frankfurt. Waxaanu kaa codsanaynaa bal in aad marka dambe na soo booqato. Waanu ka xunnahay wixii dhacay way dhaceen. Haddana waxaanu kaga dambeynaa intii dhammaysay ay ka mid tahay maamada Frankfurt, Faa Xasan, iyo weliba Cabdicasiis Muuse Maaxay oo xoog weyn saaray, fanaanada Cadar Axmed Kaahin iyo fanaanada Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura.
Aada iyo aad.
Ayagana waan u mahad celinaynaa. Jasaakallah kheyr intii ka qeyb qaadatay barnaamijkan isfahamka fanaanka iyo Danyar Daryeel Service. Haatanna waxay kusoo dhammaatay 1000 eero oo loo celiyey fanaanka iyo 500 oo service ah, wuuna ku qanacsan yahay. Waxaan usoo gudbinaynaa dhammaan dadkii hore u daawaday barnaamijkii hore lacagta ka maqnayd, waqti iyo galgalasho Iyo weliba dad nabad raadin ah oo fara badan gelitaankoodii ay suuro gashay in isfahmo waagii halkaa ka jiray laga baxay, Baacalwaana la siiyey lacagtiisii 1000 eero, inta kalena loo xisaabiyey service uu ku qanacsan yahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaanu ku leenahay welcome Frankfurt. Anigoo ah Cabdirashiid Cali Maalin, ahna wariye abwaan Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay raaligelin buuxdo ayaan ka bixinaynaa reer Frankfurt iyo reer Germanyba haddii aan nahay carruurtaadii.
Mahadsanidin, aad baan idinku mahad celinayaa, mahadsanidin.